Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada meel kastaad joogtaan, muuqaalkan sii share gareeya. Waxaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah xog dhammaystiran, hadday tahay saraakiishii la magacaabay ee SSC Khaatumo, xubnaha la magacaabay, sababta dabcan loo magacaabay loo keenay, maxaa Jenaraal Cabdimadoobe loo magacaabi waayey oo dabcan dad badan isoo weydiiyeen, su-aashii ugu badneed ee xalay la weydiinayeyna ahayd. Marka waxaan rabaa arrintaas rabaa inaan idila wadaago insha Allahu tacaala. Muuqaalkan sii share gareeya, xog dhammaystiran oo xag wacyigelin ah, xag tala soo jeedin ah, xag xog badan oo aydan hayn oo aydan ogeyn ayaan idila wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka qof kasta inuu sii share gareeyo muuqaalkan, meel dheerna gaarsiiyo, dhagahana aada furtaan, dhuuxdaan hadalka ujeedkiisa isagoo qodobaysan insha Allahu tacaala. Markaa sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya, madaxda maamulkana hala gaarsiiyo oo u horeeyo Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo. Dowladda oo dhan hala gaarsiiyo. Sidoo kale muuqaalkan waxaan codsanayaa in la gaarsiiyo saraakiisha ciidamada, kuwa la magacaabay iyo kuwii markaasi magacaabista sugayey ee aan nasiibku markaasi nasiibku aanu cugan, saraakiisha qalasyada iyadana hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Qof kasta muuqaalkan ha share gareeyo si xogtu ay meel dheer u gaadha insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad aad baan ugu hambalyeynayaa saraakiisha la magacaabay ee xalay lagu dhawaaqay. Xalay waxaa la dhisay hogaanka ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo oo dadku muddo badan ay sugayeen, naawulayeen in hogaan la dhiso ciidan. Ciidanku waxa dowladi ku dhisan tahay waa ciidan wey. Haddaan ciidan jirin dowladi ma dhisanto. Dowladdu haddaana ciidan lahayn dowladdaasi dowlad ma ah. Haddii la fiiriyo dowlad xaggee laga fiiriyaa? Meesha koowaad ee dowlad laga fiiriyo waa ciidanka weeye. Waxaan u hambalyeynaya dhammaan ciidanka saraakiisha la magacaabay ee loo magacaabay hogaaminta ciidamada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo. Waxaan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyadda adag ee loo igmaday in Ilaahay ku asturo, oo mas-uuliyaddaasi waa u hambalyeyn mayno, waxaan leenahay Ilaahay haydi ku asturo. Waa mas-uuliyad adag, waa xil adag, waa xil u baahan in waxa weye laga soo baxo, waa xil u baahan in dadka lagu kasbado, waa xil u baahan in ciidamada waxa weye haddii la kuuraya fara badan ee kumaankunka maraya ee difaacyada kala duwan ee sohdimaha kumeelgaarka ku sugan in laysku hayo, in la dhiso, in la kasbado. Marka waa mas-uuliyad adag wey. Ilahay mas-uuliyaddaas ha idiin fududeeyo. Waxaan kaloo ka warbixin doonaa Cabdimadoobe maxaa loo magacaabi waayey, waa ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Dadku ay aada u sugayaan Cabdimadoobe, sarkaal aada loo jecel yahay, haybad iyo libin ku leh hogaaminta ciidanka weeye. Si aad xogtooda ogaagta sii share garee muuqaalkan, meel dheer gaarsii. Ugu horeyn, Sareeye Guuto Saleebaan Bare Xasan Geesood waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Cabdifataax Maxamed Aadan, Cabdifataax Gaagaale, waxaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo. Gaashaalo Sare Maxamed Saleebaan Caabi isagana waa la magacaabay dabcan, waayahay. Waxaa kaloo la magacaabay Gaashaalo Sare Bacays Aadan Nuur, isagana waxaa loo magacaabay hogaanka guud ee daraawiishta SSC Khaatumo. Gaashaalo Sare Cabdirashiid Axmed Nuur Foolhawiye waxaa loo magacaabay hogaanka taakulada ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Sidoo kale Gaashaalo Sare Baaruud Muuse Maxamed waxaa loo magacaabay hogaanka maamulka maaliyadda ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Gaashaale Sare Jaamac Saxardiid Bare waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Waxaa jira oo maantana la magacaabay dhammaan degmooyinkii ama gobolada SSC Khaatumo, taliya qeybeedkoodii oo dhan waa la magacaabay, oo waxaa magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliiska, Generaal Ziyad baa isagana magacaabay. Dhammaan hadday tahay Buuhoodle, Kalabeedh, Xudun, Arbogees, Taleex, waxa weye Laascaanood, Buuhoodle, dhammaan waa la magacaabay. Waxaa dib loo soo celiyey Taliyihii qeybta booliiska gobolka Sool, gaanshaalo sare ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Gowrac, isagana waa la soo celiyey oo xilkaasi dib baa loogu soo celiyey kadib markii la ogaaday mas-uuliyaddaasi cid aan isaga ahayn inaanu ka bixi karin, maadaama uu marxalado kala duwan uu deegaankan ama caasimadan ula soo maray. Dabcan waaya sii sheergalay muuqaalka. Caawa kuwo badan baan u hadli doonaa, saraakiil badan baan caawa u hadli doonaa. Horta hanaanka dowladnimadu waa cugusho, waa qor isku dhiib. Marba qof baa la cugtaa, marba qof baa xilka qaban lahaa, berrina waxa weye hadii la kuriya laga bedelay, qof kale la wareegi lahaa. Waxaa jira saluug badan oo qaar ka badan saraakiishu ay muujiyeen magacaabista madaxweynaha laga muujiyey, laakiin waxaa khasab ah in la qaato, in lagula shaqeeyo, in la aqbalo magacaabista madaxweynuhu sameeyey. Waa dhacday qalinbeed sare, qalinka madaxweynaha waa aqbal wey, in la aqbalo oo lala shaqeeyo waa wax meesha ku jira wey. Su-aal baa isweydiin mudan oo marka waa aragtiyo kala duwan baa la dhiibinayaa, comments baa la dhiibinaya, hebelka ma ku habboonaa, hebel ma ku habboonaa. Waa comments wey. Commentska caawa waa commentska aniga ii furan wey. Aniga Cabaas Madani ahaan waxaan jeclaa in la magacaabo rag saraakiila oo dalkan usoo halgamay, oo deegaankan usoo halgamay, oo Khaatumo usoo halgamay, oo SSC usoo halgamay, oo marxaladihii kala duwanaa SSC Khaatumo ay soo martay markii cadowgu deegaanka haystay duurka u galay, raggaa in lagu sharfo oo lagu karaameeyo ayaan jeclaa. Sababta waxaa weye ninkii buurta dheer inagala baxay in waxa weye la abaal mariyo, in la abaal mariyo waa ku wanaagsaneed. Dhammaan ragga la magacaabay badankood waa wada garanayaa, laakiin weli ma jirto saraakiisha la magacaabay hal nin oo haddii Alla kuuray raggii SSC Khaatumo duurka usoo galay, usoo jabhaday, hal nina kagama jiro. Taas markaas waxaa timid saluug baa timid saraakiisha ay muujiyaan, maxaan usoo halgamanay? Iyagana waan la hadli doonaa insha Allahu tacaala. Raggii SSC Khaatumo usoo halgamay maxaa loo magacaabi waayey? Maxaana looga hormariyey rag kale? Maxaana looga hormariyey? Waa su-aal meesha taala, amba waa isweydiin lahaa. Waxay tiraa Soomaalidu, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. SSC Khaatumo dalka raggii usoo halgamay in la sharfo oo la karaameeyo waa wax meesha ku jira. Madaxweynuhu taas waa ka xumahay, ma uusan sameyn welise. Anigu garan maayo dee kolley arrintaasi siday ku dhacday, laakiin waxaan filayaa ragga hadda la magacaabo waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin hogaaminta, laakiin yaa mudnaa in la magacaabo? Waa su-aal meesha isweydiinta mudan. Raggaas soo halgamay in la magacaabo ayaa habboonad, oo Cabdimadoobe leh, oo Baasho leh, Baashe Cabdilaahi Jaamac, Baashe Cabdillaahi Yuusuf Jaamac, oo leh haddii Alla kuri Yaasiin Xuuf, oo Falaalug leh, oo haddii Alla kuri raggii dee duurka soo galay ee xilliyada adka ah in la magacaabo ayay ku habbooneed, laakiinse ma aysan dhicin. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, waa dowladeennii, dowladdu waa curdin, waxa weye muddo gaaban bay jirtaa. Waxa weeye haddii in lagula shaqeeyo xubnaha uu madaxweynuhu magacaabay waynu ku khasbannahay oo la shaqeyno, waayo iyaguba xaq bay uleeyihiin, waa muwaadiniin. Halganka qeybtoodayna waa soo qaateen saacadihii ugu dambeeyey, meelahay doonaan ha ka soo galaan, waktigay rabaan ha soo galaan. Laakiin waxaan rabaa saraakiisha inaan u sheego dhammaan maanta reerkan ka dhashay Dhulbahante waa wada ciidan weeye, waa wada saraakiil weeye. Kuraasta dowladdu inama wada deeqayso, hal marna madaxweyne taliyaal ciidan ma wada noqon karo. Dabcan in loo samro oo la qaato oo madaxda lala shaqeeyo weye. Saraakiisha xalay la magacaabay in lala shaqeeyo weye oo la garab istaago, oo waxa weeye berri bay xilka wareejinayaan, qori isku dhiib weeye. Haddii maanta lagu magacaabi waaye, berri baa lagu magacaabaya. Muddo gaaban bay dowladdu haysataa, sanadii 4 bilood baa u dhiman. Sanadii 4-taa bilood in loo samro oo la qaato oo waxa weye haddii Alla kuriga lagu dabafeelo ragga hadda la magacaabay, oo aan la oran dowlad baynu nahay, xilligii qabaa'ilka waynu ka tagnay, xilligii jifijifiyaha waynu ka tagnay, hadda dowlad baynu nahay, dowladnimada habkii dowladnimada inaynu dhaqano weeye. Waaya Cabdimadoobe sii sheergareeya muuqaalkan, qof kasta ha sheergareeyo. Cabdimadoobe waa sarkaal aada loogu hadalhaynta badan yahay, libin kulle dagaalka, runtii si wacan loo yaqaanay, dagaalo badan soo galay. Haddii aan xasuusto xilligii uu jabhaddii SSC uu ku dhawaaqay 2017 bishii December ayay ahayd. Xilligaasi rag badani Waxay la joogeen SNM bay la joogeen. Rag badani meelo kale ayay u kala ordayeen. Halkaasuu ciidan sameeyey, tacab badan buu geliyey. Ciidankaa uu dhisayay muddada 50 sano ah waxaa lagu baxsaday maalintii Laascaano dagaal ku dhacayay. Waa xasuusanaa habeenkii berri oo kale markii 6dii February ahayd, ciidankii inoo diyaar garaysnaa ee joogay, haddii Alla kuuraya, meesha la yidhaahdo Waqdari, ciidankiisu ahaa gurmadkii ugu horreeyey Laascaano soo gala ee ka dagaalama, ee weliba ciidamadii sniperiska u badnaa ee madaxa ka wada togtay askartii gaandharigadii jabhadda argixisada SNM, ciidanka SSC Khaatumo ahayd ee markaas isagu hogaaminayay jabhaddiisii bay ahayd. Dagaaladii 8da bilood lagu jiray, marxaladaha kala duwan lasoo maray, ciidamadiisu waxay ahaayeen ciidamada keliya ee saanad ahaan iyo tababar ahaan iyo akhlaaq ahaanba niman u sugan oo aada loo karaameeyey bay ahaayeen. Waaya, maanta ma noqon in la magacaabo, laakiin xogtaan idin siinaya, Cabdimadoobe isagu waa ka cudur daartay, xil ma rabin in loo magacaabo. Cabdimadoobe diyaarna uma ahayn in xil loo magacaabo, in waxa weye haddii Alla kuuraya uu saraakiisha kasoo mid noqdo. Wuxuu rabaa in dowladiisa iyo nidaamkiisa inuu la shaqeeyo. Waa jirtaa saluug Cabdimadoobe iyo maamulka udhexeysa, weliba madaxweyne Fardhiye, oo aan ka codsanay madaxweynuhu inuu la fadhiisto, ka dhaahiyo wixii khaladaada, wixii conflictida ama wixii yaryar ee markaasi jira. Cabdimadoobe in lagala fadhiisto, waayo waa halgamo. Qofku hadduu soo halgamo oo tacab badan soo lumiyo, waa la sharfaa, waa la karaameeyaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Cabdimadoobe la fadhiisto. Waxa weye waa halgamaa, qof markiiba si fudud lagu tuuri kara ma aha. Waa nin dadka dhan ay jecel yihiin, waa nin khadiyada Khaatumo ay runtii aada ugu weyn tahay, waa ninkii ugu horeeyey military ahaan abuura ciidankii SSC, jabhaddii, iyadoo dadkeenu meelo kala duwan ay u kala ordaan. Dagaalkii SSC Khaatumo iyo cadowgii jabhadda argixisada SNMna doorkii shariifka ahaa uu ka qaatay isaga ciidankiisu waa la soconaa. Ninkaasi abaalmarin buu mudan yahay. Waa markaan leeyahay, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa wey. Waan sheegaya, ninka abaalmarin buu mudan yahay. Madaxweyne, la fadhiiso, madaxweynihiisii baa tahay, wuu ku aqoonsan yahay inaad madaxweynihiisi tahay. La fadhiiso, la taliyaasha kula taliya madaxweyne. Haddii arfes lasoo jeediy, ma aha in dowladda la mucaaradayo. Dad baa jira markiiba meel khaldan la aadaya. Dowladdu waa dowladeedii, dhiig bay ku timi. Madaxweynuhu waa madaxweynaheygii, waa la talinanaa, waa toosinaynaa, waa aada iyo aad. Marka madaxweyne, dadka la taliyaasha ku ah 100% aada isaga dhowr. Meelaha qaar ha ku talax tagin. Dadku waa ehel, waa tol, waa soo wada dhinteen, waa soo wada dagaalameen. Cabdimadoobe waan ogahay khilaafaad ka jira, la fadhiiso, la hadal. Yaan cid kale waxawey warkaaga keenin, yaan cid kale waxawey ha ka wareysan. Adigu la fadhiiso, adigu, adiga iyo taliyaashaada yaan laydii dhexeen. Qof warmoogaa oo aan xog hayn yaanu idii dhexeen. Cabdimadoobe la fadhiiso, u tag. Hadda saraakiishan xilkan isagu inuu xil qabto maba rabinba, isagaaba ka cudur daartay, laakiin waxa uu saluugsan yahay ka dhaahi oo la kulan. Taas waa taas wey madaxweyne, insha Allah. Waayo halka media wey, haddaanan dee madaxweynaha la talin, si bareefadna waa ula hadlaa madaxweynaha, waa ula taliya, si publicna waxa wey warka in loo gaarsiiyo waa muhiim wey. Taasi waa taa Cabdimadoobe arrintiisii halkaasaan kaga tegaya. Waxaa jira saraakiil kale oo la oran jiray, ninkii la oran jiray Baashe Cabdilaahi Yuusuf, waa gaashaalo sare weeye. Baashe haddaan dib idii xasuusiyo, 2021 bishii November wuxuu ahaa askarigii ama sarkaalkii ciidamadii ugu badnaa 200 oo askari oo ka qarabaysnaa jabhadda argixisada SNM hadh cad halkaa kala dareeray ee la aaday meesha la ohan jiray Buuhoodle, ee waxa weye diiday gunnimo iyo cadquursi dambe inuu dadkiisa kusii qaato. Baashe ninka la yihahdo waa ninka noocaas wey, nin Ilaahay ka dhulbahanta.